Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda HBA, ayaa kormeer ku soo maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waxaana kormeerkani ku saabsanaa sidii wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer wax uga ogaan lahayd xaaladda caafimaad ee xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay xukumaan ee hawdka gobolka Togdheer. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, waxa uu daawooyin gaarsiiyey deegaanadaasi ay kormeerka kusoo mareen. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay xukumaan ee hawdka gobolka Togdheer.
Raygan wuxuu qaabilsanaa inaan u guur galno shaqa soo socoto, wixii loo sanadkan loo qabsoomay, inaan qorshaha sanadka cusub samaysano iyo meelaha la dhisay inaan soo qiimeyno, aanu shaqaalaha soo qiimeyno, aanu dawooyin ay wasaaradda caafimaadku soo iibisay oo sharooyin badan iyo injection aanu qaybinaynay. Goobaha la soo marnay oo aada u fara badan, waxaan ka bilaabnay Nasiye, waxaa ku xigay Haradoonu qiimeynno, dhismihii u dhammaaday, dayactirka u dhammaaday, Duruqsi, Cali Ciise, Riyo Xidho, Dhoqoshay, Balidhiig, Dhagax Dheer, Dheryeley, Shan Shacayde, Taalabuur iyo maantanu joogno, saakanu joogno Warcibraan. Balidhiig oo kale waxaa socdaa dhismihii wuu socdaa. Duruqsi iyo Warcibraan aragno dhaqsaa loo bilaabayaa. Waxaan kaloo eegeynay dhismayaasha, keebaa dayactir u baahan, keebaa la dhamaystiray, keebaa la bilaabayaa. Waxaan kaloo aanu wadnay tiimka intan leege wax la yidhahdo data auditing oo cross check sameynay. Shaqaale waxay soo gudbiyeen report iyo wixii summary ka jira ee ay dhul ku yaalla. Markuu sanadku marka dhammaado, shaqaala waa la qiimeynaya si ay sanadka soo socda u dardar galaan. Qaar baa abaalmarin heli doona. Inaynu dadaalno, had iyo habeenba shaqeyno oo iska daa magaaladeena, qoyska miyiga yaallo in caafimaadka gaarsiino oo aynu kor u qaadno caafimaadkeena waajiba. Innagaa xil qaadnay, innagaa ka mas-uula.
Kormeerkan waa kormeerkaygii bila ahaa. Waxaanu sameynay, aan qiimeynay xanaanooyinka adeega caafimaadka halku marayo. Xanaanooyinkan soo marnay oo dhan adeegoodu si fiican buu socday, shaqaale wanaagsan baa joogay, wax allaale wax qaldanaa ma jirin. Caafimaadka gobolka Togdheer iminka degmada Burcaanu marnay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Supervisionkaygani waxa uu ahaa inaanu shaqaalaha eegno shaqadii sidii loogu talagalay iyo tababaradii ay soo qaateen inay qabanayaan. Hadday wax ka qaldan yihiin inaanu saxno oon tilmaano oon hoga tusaalayno. Dhammaan goobaha aanu soo marnay oo dhul badan ahaa, shaqaaluhu si fiican oo howlkara ayay u shaqaynayeen. Bahda caafimaadka oo taraagana la gashay oo suduwihii u horeeyo Aadan oo hadh iyo habeenba 5-tii subaxnimo ilaa 6-dii habeennimo nala shaqaynayo, mar walba aan daalayna, iyagana waanu hambalyaynaa sida fiican ay gobolka ugu shaqaynayaan, ay bulshadooda ugu shaqaynayaan.
Sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka uu isuduuhu kormeer ku maray ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqay kormeerkan ay wax kaga ogaanayaan xaaladda dhabtee ka jirta degmooyinkaasi gobolka Togdheer.
Maantiin aad iyo aad baanu booqashadan aa noogu timaadeen iyo kormeerkan idinkoo gudanaya howlihiinii shaqo, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa hawsha wanaagsan iyo kormeerkaa noogu timaadeen.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaheeda halkan sodcaalka noogu yimi si ay ugu kuur galaan xaaladda caafimaad ee dadka iyo xaalaadka ka jira degmooyinka. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa safarkeena cusub aad u soo gasheen. Annaguna waanu iska wanaagsannahay, aad iyo aad baa dhulka loogu wanaagsan yahay, caafimaadku waa wanaagsan yahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.